Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, ama bacdu. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma uusan ruminin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiis uu la jeclaanayo, maa yuxibu linafsihi, waxa naftiisa uu la jecel yahay. Iimaankana la diidan yahay, walaalayaal, waa iimaankii dhammaystirnaa ee ma ahan aslul iimaan in la diidan yahay, oo lama lahan qofkii aan walaalkiis la jeclaan wax naftiisa ula jecel yahay waa gaal inay tahay micnaheeda maahan, ee qofkaasi waxaa laga waayey iimaankii dhammaystirnaa. Xadiidkani, walaalayaal, waxaa ku sugan in qofka walaalkaa aad la jeclaatid wanaagga iyo nicmada aad naftaada la jeceshahay. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa in aan ka fogaano xasadka iyo in dadka xasadku waxa weeye waa in qofka uu tamaniyo nicmada walaalkiis inay ka suusho. Ayadana waa in aan ka digtoonaanaa